أينما كنا، أينما صرنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله.
Cibaado kastoo aynu samayno, hadday xaj tahay iyo hadday cumro tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday cibaado kale tahayba, waxaynu rajaynaynaa in Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Laakiin shuruud ama asbaab ama waxyaabo bay culammadu tilmaamaan sababa in qofka cibaadada laga aqbalo. Cibaadada waa wada samaynaa, laakiin kumaa cibaadadiisii la aqbalay Allah og subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxaa laga sheegaa salafkii, saxaabadii rag ka mida: layta shacri man ilmaqbuulu fanuhniih waman ilmaxruumu fanucaziih. Waxaa laga sheegaa Caliy bna Abi Taalib inuu odhan jiray: ee waa kuma qofka talow laga aqbalay camalka aynu tahniyadayne, waase kuma ka laga xaaraam yeelay in laga aqbalo aan tacziya aan u dhigne. Ibnu Mascuudna waxaa laga sheegi jiray inuu odhan jiray weertaa ku dhodhow oo ah: ayuha almaqbuulu hanii'an lak, ayuha almarduudu jabara allahu musiibatak. Ka cibaadaadka laga aqbalayow, bogaadin baa kuu sugnaatay. Ka camalkiisii la soo celiyayow, musiibadaada Allaha kuu kabo buu odhan jiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan camalka waynu wada samaynaynaa, laakiin qubuulku xagga Alluu ku xidhan yihi. Qofka mu'minkaana waxa ugu weyne uu ka fakeraa waxay weeyaan camalka yaridiisa maaha iyo badnidiisa, waa camalka qubuulkiisa. Ilmo Nebi Aadam oo dadkii ugu horreeyey Rabbi inooga qisoodo aabbahood dabadooda, markii ay qurbaanka geysteen, midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kii laga aqbalay Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Alle ka cabsada. Qubuulka waxa gaadha dadka mansilatu taqwa gaadhay ayaa gaadha. Aakhiro aad bay u naxdin badantay inaad timaaddo adigoo khayr rajaynayey, laakiin lagu yidhaha waxaagii waxba kama jiraan, laakiin lagu yidhaha waxaagii waxba kama jiraan. Dad badan oo gaaladu u badantay, Ilaahay wuxuu leey: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaanu usoo horumarinay buu Ilaahay leeyay wixii shaqo ay shaqaysteen, waxaananu ka yeelaa maxay? Habaa'an manhuura, boodh la saydhiyey ama siiga la saydhiyey. Qof camal sameeyo islaha waa la aqbalay, oo aakhire markuu tago wixii uu rajaynayay waxaan ahayni ka soo horbaxaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idiin sheegaa kuwa camalkoodu hoogay, khasaaray? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwo adduunka intay joogeenba camalkoodu lumo aan la aqbalin, iyagu se moodayay in acmaasha laga aqbalay. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahy: waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninka aakhiro doonaya, acmaashiisa ibtigaa'i wajhi illaahi ku doonaya oo aakhiro u shaqaystay, wasacaa laha sacyaha, camalka aakhiro la aqbalana la yimi isagoo mu'mina, faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaa sacyigoodu waa mashkuur, ay maqbuul, waa mid looga mahadnaqo, waa mid Alle subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani, haniyun can acmaalina. Marka hore waxaynu shaqaynayno o dhan Ilaahay hani buu ka yihi, laakiin waxa aynu samaynayno Ilaahay wuxuu leeyahy waan idinka shukri naqaya, waa idinka abaal marinaya. Ilahayna wuxuuna leeyahy: waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi. Ninka Alle subxaana wa tacaala u mahadnaqee daacadiisa sidii ula yimaada, waa camalkaa abaalmarkeeda adaa iskale baa Ilaahay leeyahy.
Waman kafar faina Allaha haniyun xamiid. Ciddiisa ka gaalowda Ilaahay hani buu ka yahy, waana ka maarmaa. In takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa gaalowdaan ama Ilaahay nicmadiisa dafirtaan, Ilaahay hani buu idinka yahy baa la yidhi. Isla markaana idinlama jecla gaalnimada. Haddaa shukri naqdaanna yardahu lakum, raalluu idinka noqonaya. Haddaba qofka mu'minka ah waxaa saaran camalka intaanu samayn iyo markuu ku dhex jiro iyo markuu dhammeeyaba waxa uu ka warwaraa waxa weeyaan camalkani ma yahay mid Alle talow raalli ka iyo u aqbalayo. Waa isagoo daaco ah ayaad haddana isweydiinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ma kaa aqbalaya? Dadkii muuminiinta ahay mushfiqiin waxay ka ahayeen camalkooda. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waladiina yu'tuun ay yuctuun, kuwa bixinaya baa la yidhi, maa aatow, waxay bixinayaan ee sadaqa ah, ee acmaal saalixa ah, waxay wanaag la imanayaan kuwa la yimi, wa quluubuhum wajila, iyadoo qalbiyadoodu ay cabsanayaan baa Ilaahay yidhi. Wuxuu samaynayaana waa taaco, haddana cabsi baa ku jirto. Cabsidu xaggay ka timi? Talow Rabbi ma kaa aqbali buu ka cabsanaya. Caaisha radia allahu canha wa can abiha ayaa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa waxay weydiisaa aayadda tan. Ilaahay rasuulkiisa bay tidhi aayaddan Ilaahay leeyay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ahum yashrabuuna alkhamra wayasriquun. Kuwa kani ma kuwa khamrigana caba ee tuugadana sameeya? Oo markaa ninkii xumuu samaynaya wuxuu isleeyay ta waxan yar ma laga aqbali doonaa uu la yimi. Wuxuu Nabigu ku yidhi: laa ya binta Sidiiq, kuwaa maaha kuwa laga hadlaya, walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwo soomaya oo tukanaya oo sadaqo la baxaya oo welina cabsiyi ku jirto, Ilaahay ma idinka aqbali doona? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi. Marka kuwaa cabsidaa qaba waa kuwa khayrka u degdegaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiidka Tirmidi iyo Ibni Maaja baa warinaya, Sheekh Ilalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Haddaba ayuha alaxiba, makriga Ilaahay ma aaminaan duul khasaaray mooyaane. Saxaabada isku hallayn may qabin, iyagoo camalkaa samaynaya tirada badan labay haddana cabsanayeen. Innaga laakiin waxaad moodaa qofkii waxoogaa dadka ka yara salaad bata ama ka gadisnaada inuu is idhaahdo adigu ahlu jannaa waaweyn baad ka mid tahay, adigu kollay dee dadkan oo dhan waad ka fiicanto, ahlu saxwahaa tahay ama qoladii diinta u shaqaynaysay baa tahay, inuu iska dhaadhiciyo. Nacam, waa fiicantay in diinta loo shaqeeya, waa fiicantay in salaad la tuko, waa fiicantay, laakiin qofka muslimka ahi, afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Ma Ilaahay makrigiisa ay aamineen? Ilaahay ma aamino makrigiisa duul khasaaray mooyaane. Nebi Ibraahim oo nebiya oo rasuula oo camal samaynaya ayaa haddana wuxuu leeyahy: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilaahay baan hunguraynayaa buu leeyahy inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaamaha. Waa amac, waa hunguri, yacni anigu wixii aan awoodayay waan sameeyey, welina Ilaahay baan ka rajo qabaa buu leeyahy inuu Alle subxaana wa tacaala iga aqbalo. Isagoo Nebi Ibraahima ayuu Ilaahay baryay Ilahay inuu shirkiga ka fogeeyo, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Idan ducada qofka mu'minkii marnaba kama maarmo inaad Ilaahay ka magan gasho gaalnimo, munaafiqnimo, riyaa iyo sumca iyo istusin, inaad Ilaahay weydiisato inuu acmaasha ka aqbalo, sadaqa iyo soon iyo salaad iyo waxaad samayso. Qur-aanku dadka saalixiintaa markuu ka warramayo wuxuu ka warramayaa iyagoo cibaadaad cajab qaba la imanayay, haddana ku kabayay ducada. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Marka laga soo bilaabo Ilahay cibaad raxmaan buu ka warramay, sifaat ay leeyihiin oo wada wanaagsan baa ayuu ka warramay. Ilahay wuxuu ku tilmaamayay sifaadkooda inuu ka mid yahay waladiina yabiituuna lirabbihim sujada, kuwa habeenkii habeensanaya iyagoo Rabbigood u sujuudsan oo qaa'ima. Habeenkoodu waa salaad, Ayay ku dhammaystaan. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Waa kuwa ku ducaysanaya barya ilah cadaabka jahannamana weydaari. Acmaashiisaas saalixa ah baryaa daba socota. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Miyay simayin baa Ilaahay leeyahy ku habeen oo dhan taagan oo sujuudsan oo qunuud ku jira, waa la baryaya, haddana baa Ilaahay leeya yaxdaru alaakhira, aakhiru haddana ka cabsi qabaa weli, wayarjuu raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisana hunguri baa ka hayo, wuu rajaynaya. Yacni camalkiisoo qura kuma kaaftoomine, waxa uu la socda warwarkan iyo cabsida tan. Qofka muslimkaa waxa saaran markaas bay culammadu yidhaahdaan, hadduu qofku sidaa u fakero oo aanu garanaynin daacaadkiisa inta la aqbalayo inta kale, acmaasha uu sameeyo dhammaanteed way la yar tahay. Qofka aan waxaasi ogeynina wuxuu sameeyey way la tiro badan yihin. Dabeetana waxaa ku dhaca alcujb iyo alistigtaar, way la badataa. Wuxuu is leeyahay adigu dee wax badan baad samaysaa, shaqo badan baad haysaa, wuxuu moodaa inuu dadka kale wax dheer yahay. Saa daraaddeed baa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu fii janbi illaahi uu yidhaahdo acmaashaan Ilaahay geystay waa wax yar marka loo eego Ilahay wuxuu nimco ku siiyey. Ilahay wuxuu nimco ku siiyey marka loo eego waa wax yar. Haddii layna yidhaahdo oxygentaynu neefsanaa laydinka iibinaya, ka warran? Haddii lagu yidhahdo wardi baa lagaaga iibinaya, subxaana Allah, dee maantii o dhan shaqo kale maad qabateen, subxana Allah, oo intaad huruddo marka ayaa kaa iibinaya marka ila markaad seexatana subxaan Allah odhan kari maysid. Mujarad haddii lagu yidhahdo subxaan Allah bes siiso. Idan qofka muslimka ahi Ilahay wuxuu Nebi Maxamed u tilmaamaya walaa tamnun tastaktir. Alxasan Albasri baa wuxuu leeyahy laa tamnun bicamalik calaa rabbik tastaktiru. Ha sheeg sheegan camalkaaga adigoo moodaya inuu wax badan yahay, Ilaahay ha u sheeg sheegan baa la leeyahay. Kan baanu samaynay, waxan baanu qaban, Ilaahay ha u sheeg sheegan baa la leeyahay. Waxaad la timi waa wax yarun mar haddii fii janbi illaahi loo eego. Ilaahay qofka garanaya ee weynidiisa garanaya ee wuxuu xaq inoogu leeyahay garanaya, wuxuu sameeyey way la yartay, intay doontaba ha leekaato, intay doontaba ha leekaatee. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha saalixa inaga aqbalo. Waxaynu dartii u qabanayno in Rabbi subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Rabbi waa kariimun xayiyun. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay mid deeq badan oo xishood badan inuu yahay, oo addoon gacmaha u soo taagay aan ku celinin ee ka aqbala. Haddaynu Ilaahay baryadiisa badinno, Rabbi ariiqa saxaa waa ina tusaya. Aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, dadaalkana aan badsanno. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.